Cawaysin ballaaran oo lagu baraarujinayo dhalinyarada saameynta xun ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wariyahayaga magaaladaasi ee telefishinka Somali Cable, Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Qoloqolo kufaanka midnimaa ka qurux badan waxay dalayska cawaysin ballaadhan waa habeennimadkii xaliha gudaha Hargeysa ku kulmeen boqolaal ka mid a shacbiga halkan ku nool, kuwaasoo si weyn u dhuganayay dhawaqiinta badan ka soo yeedhayay masax wadajir ugu sugayin majaajilaystayaal caanka deegaanada Somaliland iyo dhulka ay Soomaalidu degto, kuna soo bandhigeen saamaynta xun ee qabyaalada bulshada ku hayso iyo doorka aan la hilmaami karin ee midnimada iyo wadajirka shacbigu ay ka ciyaarto horusocodka bulsho goobkooda nool. Waxaana wadajir u soo qabanqaabiyey qaybo ka mid ah hormuudka iyo labeynta da'yarta Somaliland oo xilligan ku boobay ololaha cidhibtirka qabyaaladda ee Somaliland, oo dhankooda xilligan weysada u biyeysay sidii shacbiga Somaliland looga suulin laha qabyaaladda oo si weyn saamayn xooggan xilligan ugu haysa deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaanay hore u soo mareen deegaano kala duwan oo ka mid ah Somaliland, kuwaasoo ku soo bandhigeen barnaamijyo wacyigelina iyo kuwo kale oo lagu dhiirigelinaya da'yarta, islamarkaana looga shaqaynayo midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaana barbilow kulanka halkani bafulay islamarkaana sharaxaad gooniya ka bixiyey ahmiyadda gaaraaneed ee ka leeyihiin hirgelinta barnaamijyada noocan ee lagula diriirayay qabyaaladda laguna kobcinaya midnimada, Cabdikariin Axmed Mooge oo ah guddoomiyaha guud ee ururka qabyaaladiidka Somaliland. Waxa uu dhanka kale si weyn u bogaadiyey dhallinyarada kale dhiggiisa ee xilligan ka shaqeeya barnaamijka ku aadan qabyaaladiidka, kuwaasoo uu tilmaamay in dhankooda xilligan dhexda u xidheen sidii dhaqaale iyo sidoo kale hantidooda ay shacbiga ugu dhiirigelin lahaayeen inay qabyaaladda kula dagaalamaan, iyagoon gacan dheeriya ka helayn xukuumadda dhexe iyo sidoo kale ganacsatada Somaliland.
Waxaan doonayaa, anigoo ku hadlaya afka xubnaha ama daneeyayaasha ololaha qabyaaladiidka, qof intii aan ololaha wadnay 3dii sannadood dhowr jeer oo ugu baahnay shaqa anagoo aanan qaban karayn nala qabto, shaqadii nala qabtay sidii ugu wanaagsanay, sidoo kale la sameeyey waxaa Somaliland looga baahnaa.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mid ah suxufiyiinta caanka ka ah deegaanada Soomaalida. Waxaanuu tilmaamay in dhankiisa uu si weyn ugu bogaadinayo da'yartan dhankooda isxilqaantay islamarkaa ku howlan irgelinta barnaamijyadan qabyaaladda lagula dagaalamayo.
Waxaan leeyahay, adeer, keli kuma tihiin, ciidan baan leenahay ugu horreeyo xooga dhallinyaraynu leenahay. Odayaashu waa yaryihiin meesha ka muuqda, laakiin way iman doonaan iyana insha Allah. Dagaalku keli ku noqon maayo, qabyaaladana jirtahay waxaas.
Daqiiqado kooban kadib waxaa si toosa loo gudagalay dulucda gaaraaneed ee barnaamijka ku aadan soo bandhigidda maadda qosolka iyo jilidda ee kooxda Midnimo iyo riwaayadan ay ugu talagaleen inay ku iftiimiyaan foolxumada qabyaaladda iyo sidoo kale horumarka iyo quruxda midnimada, taasoo inta badan shacbiga goobta ku sugnaa si weyn ula dhaceen qaabka majaajilaystayaashu jeebta iyo jaanta iskula heleen ee si toosa u abbaareen si ay tooshka ugu eefiyaan qabyaaladda iyo foolxumadeeda. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.